Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa banaanbixii ay ku baaqeen mucaaradka oo gebi ahaanba la joojiyey, la diiday in la dhigo, ayadoona dowladda amar ay soo saartay ku saabsan banaanbaxaasi. Bal muxuu yahay amarkaasi? Bal waxaan rabaa arrimo arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saartay, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka mucaaradka ayaa ku baaqay inay banaanbax ay samayn doonaan maalinta Sabtida ah aysan samayn karin, ayadoona dowladda ay sheegtay in banaanbaxaasi uusan dhici doonin oo laamaha ammaanka banaanbax aysan ogeyn la qaban doonin, ayadoona aan ognahay hadda ka hor madaxweynaha hadda talada haya in isaga naftirkiisa markii uu madaxweyne Farmaajo uu xilka uu hayay uu banaanbaxaasi uu ku baaqay. Bar marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato hadaladii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka hadda jooga hadallada ay ku hadlayaan, maxaase farqiga u dhexeeya? Bal marka hore ila daawo.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhalan kartay oo mushkila ka dhalan kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhalan kartay oo mushkila ka dhalan kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhalan kartay oo mushkila ka dhalan kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhalan kartay oo mushkila ka dhalan kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhalan kartay oo mushkila ka dhalan kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhalan kartay oo mushkila ka dhalan kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu
Bal dhageysi, waa soo daabatay muuqaalkaas. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan.